Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey howlgallo dib loogu qabanayo degmada Aadan Yabaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka soconaya. Dowladda Kenya oo diiday furitaanka xafiis Somaliland ee Nairobi, islamarkaasina soo saartay warqad bahdil ah. Somaliland oo halkaasi lagu bahdilay. Imaaraadka oo u yeeray Saciid Deni Axmed Madoobe. Shirar xasaasi ah oo ka soconaya Abu Dhabi iyo weliba qodobo xasaasi ah oo ay ku wada heshiiyeen dhinacyadan ayaan sidoo kale barnaamijkeena kugu soo gudbin doonaa. Shirarka mucaaradka warbixin ayaa iyana kaaga hayaa. Laagsaar la wadaag saaxiibadaada kale. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku cusub barteena YouTube, ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, waxaa soconayay dhaqdhaqaaqyo militari oo ballaaran oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee ku sugan deegaano hoos yimaada magaalada istaraatiijiyadda ah ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaa ah kuwo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab, iyada oo la doonayo in degmadan looga saaray iyo weliba deegaanada kale ee ay weli gacanta ku hayaan. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa booqday aagga degmada Aadan Yabaal si ay u dhiirigeliyaan ciidamada ku sugan halkaasi. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Nise Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka lugta ayaa gaaray furinta hore ee dagaalka halkaasi oo ay kala hadleen saraakiil iyo ciidamada kale ee halkaasi ku sugan. Warbixinno xasaasi ah oo la xiriira dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa la siiyey saraakiisha sarsare, iyada oo diiradda lagu saarayay sidii dagaalkaasi loo dardargelin lahaa loona heli lahaa guulo muuqda. Taliska sare ayaa dhankiisa dhiirigelin u muujiyey ciidamada iyo shacabka deegaanka ee sida wadajirka ah u dagaalamaya. Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Sahal Cabdulqaadir Cumar ayaa sheegay inuu ku bogaadinayo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka halganka nafhurnimada leh ee ay ugu jiraan difaaca dalka. Waxa uuna xusay in ay la dhacsan yihiin dadaalka ay wadaan iyo sidii loo xaqiijin lahaa amniga lagu ciribtiraya cadowga. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dadka deegaanka oo garab siinaya ciidamada dowladda ayaa door muuqda ka qaatay howlgallada, iyaga oo muujinaya diyaargarow iyo wada shaqayn. Tani waxay xoojinaysaa isku duubnida shacabka iyo ciidamada, taasi oo muhiim u ah guusha howlgalladan soconaya. Magaalada Aadan Yabaal oo ay hadda ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa noqotay bartilmaameedka ugu weyn ee howlgallada socda, waxaana dowladda Soomaaliya iyo shacabka deegaanka ayaa ku howlan ka saaridda Al-Shabaab magaalada Aadan Yabaal iyo soo celinta amniga guud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena, dowladda Kenya oo si xun u bahdishay Somaliland. Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah waxay u hor istaagtay qorshaha furitaanka xafiis ay Somaliland ku yeelan lahayd magaalada Nairobi, iyaga oo si cad u muujiyey inaysan aqoonsanayn madax bannaanida maamulkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed diblomaasiyadeed oo si degdeg ah loo soo saaray. Go'aankan ayaa yimid saacad uun kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu Axaddii soo gaaray magaalada Nairobi booqasho rasmi ah oo lagu sheegay mid lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac. Warqadan ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo markaasi jaaliyadaha Kenya u dirtay xafiiska xiriirka Somaliland ayaa lagu sheegay in aysan wax oggolaanshiyaha u siin munaasabad la qorsheynayay in la qabto Talaadada soo aadan oo maanta ku beegan. Warqadan ayaa sidoo kale caddaysay in Kenya aysan aqoonsanayn wax xeer diblomaasiyadeed oo la xiriira xafiiskaasi. Tani ayaa noqotay arrin dharbaaxa kulul iyo dhabarjab bahdilaad ay u badan tahay oo ay ku timid maamulka Somaliland iyo madaxweynahooda ku sugan Kenya Cabdiraxmaan Cirro. Dad badan ayaase si weyn uga carooday tallaabada ay qaaday dowladda Kenya ee ku aadan in maamulka Somaliland ay dharbaaxa caynkan oo kale ah la beegsato xilli lagu jiro wakhtiyo xasaasi ah. Dhinaca kalena, shirar waaweyn ayaa ka soconaya magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waa Siciid Deni Axmed Madoobe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Madoobe oo casuumaad ka helay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa saacadihii lasoo dhaafay isugu tegey magaalada Abu Dhabi, halkaasi oo ay hadda ka socdaan kulamo xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo ay uga sii gudbeen Imaaraadka Carabta oo looga yeeray si loola wadaago ajandayaasha Imaaraadka Carabta fulinta uga baahan gudaha Soomaaliya. Labadaasi dowlad goboleed ayaana ku dhacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Imaaraadka ayaa isna faragelin qaawan ka wada gudaha Soomaaliya.
Taasi oo labada dhinac u sahlaysa inay iska kaashadaan danaha Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya. Waxaa horay Nairobi ugu dhacay maalmihii lasoo dhaafay kulamo lagu heshiisiinayay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo siyaasadda ku kala tegay wixii ka dambeeyey dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aanan la ogeyn natiijada kulamadaasi iyo haddii heshiis rasmi ah ay ka gaareen labada dhinac. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa si weyn uga xumaaday garab inuu ka waayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe khilaafkii ka dhex qarxay Xasan Sheekh iyo Deni wixii ka dambeeyey doorashadii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo Axmed Madoobe uu dib kala dagaalay dowladda federaalk Soomaaliya, haddana muddo ayuu saarnaa tareenka Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo uu fagaarayaasha ka maqan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Imaaraadka Carabta ayaana caan ku ah in sanadka ugu dambeeya ee muddo xileed kasta madaxda dowladda federaalk Soomaaliya gudaha dalka soo geliyaan dhaqaale badan, faragelin siyaasadeed oo toos ah iyo fulinta go'aano curyaaminaya dowladnimada Soomaaliya. Haddaba waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe inay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana la qorsheynayaa in magaalada Nairobi uu kulan xasaasi ah ku dhex maro Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale James Swan. Warar lagu kalsoon yahay oo la helayo ilo xog ogaalna ay xaqiijinayaan ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambassador James Swan ay qorsheynayaan kulan muhiim oo ka dhici doona magaalada Nairobi maalinimada berri ah oo ay taariikhda ku beegan tahay 28-ka bisha May ee sanadkan. Sida ay sheegayaan ilwareedin la hadlay warbaahinta dalka Kenya, kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo inay dhacaan sanadka dambe, inkastoo aysan weli jirin jadwal rasmi ah. James Swan ayaa cadaadis ku saaraya madaxda Soomaalida sidii loo gaari lahaa heshiis qaran oo lagu wajahayo doorashooyinka wakhtigoodana ku dhaca. Dhanka kale, Siciid Deni ayaa haatan ku sugan magaalada Abu Dhabi, halkaasi oo ay kulamo kula yeelasheen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta, isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay dib ugu soo laabtaan magaalada Nairobi, halkaasi oo ay kasii wadi doonaan kulamo xasaasi ah. Gudaha Soomaaliyana waxaa ka soconaya shirar waaweyn oo ay mucaaradka yeelanayaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaysa caqabado waaweyn oo dhanka mucaaradka ah iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda oo ay beesha caalamka cadaadis ku saarayso. Haddaba wax walba ee ka soo kordha wararkaasi barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.